Dalka Taiwan ayaa Somaliland ku wareejisay 40 mishiin oo kuwa ah ogsajiinta dabka dhaliya. Munaasibadan ay ku wareejinayeen mishiinada ay ugu talagaleen si loogaga qayb qaato COVID-19-ka ayaa waxaa ka guddoomay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland iyo weliba agaasimaha guud. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, Lu, waana kan hadaladiisii. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan matalo dalkayga Taiwan. Mucaawamadan aanu siinayno Somaliland waa mishiinada dhaliya dabka. Waxaa kale oon mar kasta ka caawinaa qalabka lagaga hortago COVID-19-ka sida PPE-ga, ogsajiinta, maaska. Waxaa kaloo ay Taiwan ka caawisay wadamada Hindiya iyo Jabaan mishiinada ogsajiinka dhaliya. Taiwan waxay meel wanaagsan kaga jirtaa ummadana ay ka caawisaa qalabka ay iyadu soo saarto ee lagaga hortegayo COVID-19. Taiwan waxay markasta ka qayb qaadanaysaa caawimaada si looga hortago COVID-19. Taiwan waxay ka mid tahay WHO. Taiwan iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya mucaawimo walaaltinimo oo dhexdooda ah. Taiwan waxay u diyaar tahay inay Somaliland ka caawiso waxay u baahan tahay. Somalilandna sidoo kale waxay u diyaar tahay inay caawiso. Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed, waana kan hadaladiisii.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Aada iyo aad baan noogu mahadnaqayaa dowladda Taiwan iyo xafiiskeeda halkan ee uu hogaaminayo Ambassador Allen Lu, sida hagar la-aanta ah ee ay u barbartaagan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland baahiyaheeda kala duwan, hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday beero tahay iyo hadday arrimo kale tahayba. Dowladda Taiwan waxay la wadaagtay Jamhuuriyadda Somaliland ay saaxiibka yihiin xilligii adkaa ee cudurkan faafa ee COVID-19-ku uu dunida ka dhacay, Somalilandna aanay haysan waddooyin badan oo ay u marto adeegii iyo qalabkii loo baahnaa in lagaga hortago. Waxay la wadaagtay dawooyin iyo qalab kala duwan oo wakhtiyo kala duwan oo kala dambeeya, maxaan ku dhahdayey, ay soo gaadhsiisay. Hindisaha waxyaaba badan baa ugu jira. Waxaa wiigan inala joogay dhakhaatiir ka socota Taiwan oo maraysay cusbitalka, eegeysayna waxyaabaha baahidiisu ay tahay si ay u helaan mustaqbalka wixi ay ka qaban kari lahaayeen cusbitalka Hargeysa. Saaka waxaynu halkan u nimi inaanu ka guddoomo, anigoo ka wakiila Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda caafimaadkaba, 40 mashiin oo ah kuwa oxygeenta dhaliya oo xilligan uu dib u soo noqday cudurkii safmarka ahaa, isagoo weliba intii hore ka dheereynaya oo ka dhibaato badan, qalab loo baahan yahay oo weliba dhulka fog ee aanay jirin, maxaan ku dhahdaye, mashiinada waaweyn ee oxygenta dhaliya inay hadday dab helayaan, maxaan ku dhahdaye, aada iyo aada u anfacaya. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kaalmada aad iyo aada qaaliga u ah. Insha Allahuna waxaanu rajaynaynaa inuu iskaashigaasu sii xoogeysto oo sii kobco.
Fiime Yaasin Muuse, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.